Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York waxa uu ku gudoomiyey shirka amniga Soomaaliya oo lagu muujiyey muhiimadda ay gobolka u leedahay dowladnimada iyo amniga Soomaaliya. Shirkan oo ay Soomaaliya ay soo qaban qaabisay waxaa ka qaybgalayay 26 waddan oo Qaramada Midoobay ugu horeyso Jaamacadda Carabta, Midowga Yurub iyo Midowga Afrika. Madaxweynaha ayaana sidoo kale shirkaasi waxa uu kusoo bandhigay qorshayaasha hirgelay ee dib u dhiska ciidamada, xoreynta deegaanada ku jira gacanta argagixisada, muhiimadda iskaashiga amniga ee heer qaaradeed iyo heer caalam, bixitaanka ciidamada ATMIS iyo xasilinta siyaasadeed ee Soomaaliya. Dhamaystirka tirada ciidamada ATMIS ee Soomaaliya oo haatan socota waxay caddeyn u tahay horumarka aan ka sameynay qorshaha xaqiijinta amniga Soomaali xasiloon oo leh hay'ado amni oo si buuxda ula wareega mas'uuliyadda sugitaanka amniga dalka, ayuuna yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu mahadceliyay dalalka ka tirsan golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee taageeray cunaqabateynta hubka laga qaado Soomaaliya, haatanna ku garab taagan cafinta deynta iyo sidoo kale dhismaha ciidamada qalabka sida. Shirkani waxaa kasoo qayb galay dalalka Mareykanka, Ingiriiska, Turkiga, Qatar, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Shiinaha, Jabaan, Indiya, Itoobiya, Jabuuti, Uganda, Burundi, Talyaaniga, Jarmalka, Faransiiska, Sweden, Netherlands, Finland, Spain, Norway, Midowga Carabta, Midowga Afrika iyo sidoo kale Midowga Yurub.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.